Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale kusoo dhowaada muuqaal labaad oo aan ugu hadlayno Chat GPT. Markan waxaan ka hadlaynaa qayb muhiim ah oo Chat GPT-ga uu leeyahay oo la yidhaahdo DALL-E 2. DALL-E 2 barnaamijkaasaan ka hadli doonaa. Inta aanan gelin, bal aan dib u milicsanno waxyaabihii Chat GPT uu noo qaban jiray. Chat GPT wuxuu ku qaban karaa shaqooyin badan oo dadka ay gacanta ku qaban jireen ku adkeed, sida in aad profile-ada ku samaysatid, in assignmentyada lagaaga shaqeeyo, in xitaa luqadda aad ku baratid, Ingiliishka aad ku baratid, in luqadaha lagugu tarjumo, in article-ada aad ku qoran kartid, joornaalada aad ku samaysan kartid, wax kasta oo aad u baahan tahay inaad weydiin kartid barnaamijkan artificial intelligence-ga ee aadka la yaabka u leh ee maaragtay sanadkan noqday barnaamijyada ugu hadalhaynta badan. Waxaan ka soo hadalnay qeybahaas. Maanta waxaan arkaynaa qeyb aad iyo aad muhiim u ah oo la yidhaahdo DALL-E 2. DALL-E 2 waa barnaamij artificial intelligence-gan ama Chat GPT uu leeyahay. Waxaa loogu talagalay inaad sawir u sheegi kartid computerka, aad dhihi kartid sawir noocaas iyo noocaasaan u baahanahay, waxaan u baahanahay sawir noocan ah, ii soo saar. Qoraal ahaanaad ugu sheegaysaa, luqadda Ingiliishkaad ku qoraysaa, waxaad leedahay sawir sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ii sameey. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Aanan waqtiga idinku daalinin, aan balgalno qaybihiisa kala duwan annagoo u sheegayno in sawiro uu noo soo saaro. Bal waayahay, barnaamijkan DALL-E aan weydiino sawiro. Waxaan leeyahay ii soo sameey sawiradan. Sawirka ugu horeeya ee aan weydiinaya waxaa waaye ii sameey wiil calanka Soomaaliya madax u saaran yahay. Waayahay, aan bilaabno barnaamijka. Sidaa idiin sheegay, DALL-E 2 dabcan wuxuu la mid yahay sidii aan idinkugu soo sharxay Chat GPT sidii loo galaayay. Muuqaalkii hore ayaa daawanaysaa qaabka loo galaayay iyo qaabka loo samaysanayo iyo waxaasoo idil. Waxaan gelinaynaa hadda inaan bilaawno. Google-kana waxaan ku qoraynaa DALL-E 2. DALL-E 2 ayaan ku qoraynaa. Dabcan DALL-E 2 waa midkan aada arkaysaan ee halkaa yaallo, DALL-E 2. Dabcan markuu iisoo baxo, try ayaan leeyahay. Halka ayaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay try DALL-E 2. Marka aan dhaho, then halkan waxa waaye dabcan passwordkii ayaan, emailkii iyo passwordkii ayaan gelinayaa. Sidii caadiga ahayd passwordkii ayaan gelinayaa, passwordkii ayaan gelinaynaa, then continue ayaan dhihi doonaa. Barnaamijka ayaa inoo furmi doona, DALL-E 2 ayaa inoo furmi doona. Marka hore waxaa noo furmayay Chat GPT. Halkan markii aad soo furatid, qaybta kore ee barnaamijka, inaan weynayaan rabaa, zoom idinkaga dhigo si aad u fahamtaan. Qaybta koowaad, halkan sare meesha geeska ah, marka aad geeskan marka aad tagtid, waxaad haystaa 42. Emailkayga waa kana, 42 sawir ayaan la soo degi karaa. Wixii kale waa la gadanayaa, waa beec waay, laakiin waxaa lagu siinaya 46 meelahaas ayaa inta badan lagu siinayaa. Okay, aan fiirino marka barnaamijka markuu sidaa u yaalo, halkaanaad ku qoraysaa sawirada aada u baahan tahay. Okay, waxaa isoo saartaa sawirka koowaad, a boy having Somali flag over his head. Sawiradii waa kuwana, waa soo degsan kartaa haddaa rabtid. Saddexaas dhibcaad tegaysaa, sawiradii download ayaa leedahay, waa soo degsan kartaa. Sawirka labaad ee aan weydiinaya waxaa waaye, waxaa ii samaysaa gabarh Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya haysato, horteedana buur weyn ay ku taal. Ii sameey. Sawirka labaad, noo soo saar gabar calan sidata Horteedana buur ay ka muuqato. A girl looking Somali flag over a big mountain. Okay, aan aragna marka. Dabcan wuxuu noo soo saari doonaa gabar calanka Soomaaliya wadata, horteedana ay ka muuqato buur. Dabcan waa kan sawiradaas kala duwan ayuu noo soo saaray.
Sawirka saddexaad, waxaad ii samaysaa cunug Soomaali ah ama ilmo Soomaaliyeed oo aadaya xeebta Soomaaliya, calanka Soomaaliyana wato.
Sawirka saddexaad waxaa noo soo saartaa cunug u socda xeebaha Soomaaliya oona xiran calanka Soomaaliya. A child going to Somali coasts wearing Somali flag. Okay, aan aragna marka. Generate aan dhahaynaa, inuu noo soo saara rabnaa marka cunug u socda xeebta oo calan sito. Waa kana ujeedaan sawirada, waa degsan kartaa haddaa rabtid. Xeebahaas u socdaa cunuga.
Sawirka afraad, waxaa ii samaysaa gabar Soomaaliyeed oo daawanaysa YouTube.
Sawirka afraad waxaa noo soo saartaa gabar Soomaaliyeed oo daawanaysa YouTube channel. Somali girl watching YouTube channel. Generate. Okay, wuu noo soo saari doonaa marka sawiruu noo soo saarayaa just gabdho YouTube channel daawanayo Soomaaliyeed, waa soo degsan kartaa.
Sawirka shanaad ee aan rabo inaan u diro waxaa waaye, waxaad ii sawirtaa dameer hoos fadhiya geed qumba ah.
Sawirka shanaad waxaa noo soo saartaa dameer fadhiya geed coconut tree, geed qumba. Okay, dameer hoos fadhiya geed qumba. Okay, generate. Wuu noo soo saaraa marka dameer geed qumba hoos fadhiyo. Dabcan waa kaa. Okay, waad dejisan kartaa haddaa rabtid.
Sidaad aragteen, barnaamijkan DALL-E 2 waa barnaamij xiiso leh oo aad sawir kasta oo aad u baahan tahay u sheegan kartid. Haddaba aan ka wada faa'iidaysanna barnaamijyada ChatGPT uu wado iyo kuwa uu samayn doono. Waa barnaamijyo aad iyo aad muhiim u ah oo qof kasta ka caawinaya shaqa maalmeedkiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad qaybta labaad u daawateen.